Waxaan la soconnaa in idaacadda KNN ama Kulmiye Radio xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho in la sheegay inuu baahiyey warbixin sheegaysa in madaxweynaha uu ogolaaday inuu bedelo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Muddo saacado kadibna waxaanu ka war helnay oo aynu aragnay wakaaladda wararka Sonna inay soo saartay ruqso adiga lagaaga ruqsaynayo shaqadaadii maareeynimo ee xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Bal arrintaas inoo faahfaahay, abwaan.
Walaalow, arrintaas waa jirtaa. Anigu waxaan ku suganahay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankaraan joogaa. Warkaas idaacadda inuu ka baxay ayaa taleefon la igu sheegay, weliba mas-uuliyiin ka caraysan ayaa soo wacay oo ii sheegay. Anigana waxaan u sheegay dee idaacadda maamulna kama yihi, oo markii maareeyaha la ii magacaabay ayaan maamulkeeda wareejiyey, agaasimo kale ayay leedahay. Haddana dalkii ma joogo, waxaan ku suganahay Turkiga. Marka haddii warku qalad yahay, dee sharciga saxaafaddu leedahay ama dawladdu ay leedahay, sharciga ha loo maro. Haddii uu sax yahana, haddii Alla kuroon ha lagu qanco. Marka kolleyba jawaabtii un waxay noqotay, anigoo dalka Turkiga ku sugan oon idaacadda joogin, oon warka la baahiyo war ka haynin oo aan lug ku lahayn, jawaabtii waxay noqotay uun Guure xilkaa laga qaado. Marka anna waa ku qancay oo waan soo dhoweeyo, waa ka aqbala xilka qaadista.
Waaya, marka xilka qaadistaada waan u soo noqon doonaa. Warkan markii aad maqashay, siyaasiyiintuna ay ku soo waceen in idaacaddaada laga baahiyey, adigu ma u kuurgashay, ma ogaatay warka inuu sax yahay, inuu qalad yahay? Ma la xiriirtay agaasimihii idaacadda?
Waan la xiriiray agaasimaha idaacadda iyo tafaftiraha iyo weriyihii warkaas sameeyey intaba waa la xiriiray. Waxay ii sheegeen oo macal warkan ay ku sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya inay ka heleen xogta. Warkana waa ay ku sheegeen. Marka dee weriyahana haddii Alla ku roon yahay isha uu warka ka helo waxaa la weydiin karaa markii maxkamad la geeyo. Marka mas-uuliyiintii soo wacana waa u sheegay, waxaan yidhi xaqaad ugu leedihiin ilwareedka haddii weriyaha maxkamad la geeyo inuu ilwareedkiisa sheego, laakiin ka hor inuu sheego xaq looguma leh. Marka ama shir jaraa'id qabtoo beeniya warka oo idaacadda ha laga daayo, adinkoo beeninayo Raadiyo Kulmiya warka uu daayo waa been dhahaya, waa idiin furan tahay. Inaad maxkamadda waaran uga soo goysiinna waa idiin furan tahay. Hase yeeshee anugu idaacadda maamulana kama ihi, mana joogo oo dalkii kuma sugno.
Maxaad is leedahay marka in arrintaas markii ay dhacday oo sidaan hadda aad sheegaysan aad ula hadashay mas-uuliyiinta, in markiiba xilka lagaa qaado, maxaa marka isku xiray labadan arrin?
Waa midaan gara weysanahay, sababtoo ah anigu Raadiyo Kulmiya dee intaan maareeyaha la ii magacaabin ayaan agaasimo ka ahay. Maareeyaha markii la ii magacaabana, haddii Alla kuuro, agaasimo kalaan xilkeedii ku wareejiyey, maamulo kama ihi. Waa raadiya madax bannaan oo magaalada ku yaala. Marka haddii Alla kuron yahay war uu sheegay in la yidhaahdo haddii Alla kuron yahay Guuraa beri agaasimo ka ahaa jiray iyo xilkaa looga qaado, waxaan gara waaye, laakiin haddana waa ku qanacsanahay in la iga qaado, sababtoo ah marar badan ayaan la kulmay dhibaatooyin badan oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba ay ugu qabsadeen war idaacadda ka baxay ama haddii Alla kuron yahay barnaamijyo sheekooyin oo idaacaddu ay samayso. Waan u sheegayo, waxaan idhi dee haa, ama sheekada kalamaan oo kale marar badan ugu qabsadeenoo abwaan adoo dowladdii ka tirsan oo maareeyaha see idaacadda Kulmiya warkaan u sheegaysaa? War haddii idaacadda Kulmiya haddii dembi gasho ayada kula xisaabtama, laakiin maareeyuhu ma ahayn haddii Alla ku roon yahay idaacadda ha la aamusiyo. Haddii idaacadda lagu aamusinaya waa wax gaara. Marka haddii maareeyuhu ay tahay shuruuddiisu haddii Raadiyo Kulmiya la aamusiyo iyo caddeeya, haddii kalena Raadiyo Kulmiya hadduu dembi inka galo kula xisaabtama asaga, laakiin maareeyaha iyo Kulmiya waxa isku xira garan maayo. Calaa kulli xaal tii unbaa soo baxdaa aakhirkiina.
Waay, ugu dambeyn abwaan, dabcan waxaad ka maqan tahay dalka sidaad sheegtay, Turkiya ayaad joogtaa, Ankara. Marka xilka qaadistan Soona lagu soo daabacay ka hor adiga ma lagula socodsiiyey mase waxaad ka aragtay baraha bulshada?
Laylama socodsiin oo warka idaacadda waxa uu ka baxay haddii Alla kuuroyn 7 saac oo maalmeed, xilka qaadistuna waxay dhacday 8 saac oo maalmeed, hal saaca u dhaxaysay. Marka wasiirka warfaafinta waa wada hadalnay oo waraaqdaan qoray, laakiin waxa uu ii sheegay in lagu amray inuu qoro waraaqda.
Anna waxaan idhi waa ku qanacsanahay haddii lagugu amray fuli. Isaguna waa uu fuliyey, anna waa aqbalayo, waa soo dhoweeyo, waa ku qanacsanahay. Saacadda aan kula hadlayo xilku waa meerto, qofba maraa loo dhiibi karaa, in layga qaadana waa ku qanacsanahay. Culays iyo dhib waxaan ahayna kuma qabinoo waxaad og tahay tiyaatarkii qaranka oo qaawan oo burbursan ayaan muddo sanada ku mashquulsanaay sidii loo dhisi lahay. Maantana dhismihiisu wuxuu marayaa. Marka xataa waxaan diyaar u ahay kuraasaasna inaan ku xiro. Ma ihi anigu nin xil oo ooman, marka in layga qaadana waa ku qanacsanahay. Weligay waa shaqaysan jiray, waxaan culaysahayna kuma qabin. Xilku aad uu ugu culus yahay, aniga dhibowba igu ahay. Madaxdii shalay ii dhiibtay maantana iga qaada waa u mahad celinaya, waana ku qanacsanahay xilka layga qaada walaalka.
Aanu ku bilowna ee madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Mas-uuliyiin ka kala socday maamul goboleedyada ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland ee gobolka Nugaal, waxaana madaxda maamul goboleedyada soo dhoweyntooda ka qayb qaadanayay madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdulaahi Deni. Wufuuddan iyo weliba wufuud kale oo hordhac u ah dowladda federaalka ah madaxda ka tegi doonta magaalada Garowe ayaa gaaray maalin ka hor magaalada Garowe ee gobolka Nugaal uu ka furmayo shir u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa madaxda waxa ay ku lafaguri doonaan sida ay muhiimka u tahay wada shaqayn dhow oo ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda oo in muddo ahba xiriirkoodu aanu wanaagsanayn. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shir uu iclaamiyey 2da bisha oo ku beegnayd shalay dib u dhac uu ku yimid, waxaana la filayaa shirkaas in maalinta berrito uu ka furmo Jaamacadda Bariga Afrika ee ku taalla magaalada Garowe ee maamulka Puntland howlka ay ku leedahay halkaasi. Si weyn ayaa looga dareemayaa Garowe qabaqaabada soo dhoweynta shirkaas, iyada oo shalay si weyn loo hadalhayay baaqashada shirkaas.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxay kulan ka yeelan doonaan xaalada dalal ay ka mid tahay Soomaaliya iyo muddo kordhinta howlgalka AMISOM. Jadwal howleedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bishan May waxaa diiradda lagu saari doonaa shirar khaas ah oo looga hadlayo xaaladaha xasaasiga ee ka taagan dalalka caalamka, gaar ahaan khilaafyada siyaasadda, xuduud, colaad iyo weliba howlgalka Qaramada Midoobay iyo urur goboleedyada kale ee nabad ilaalinta caalamka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa bishan May guddoomiye ka noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maleysiya, Retno Marsudi. Xubnaha golahaasi waxay kulan dood furan ka yeelan doonaan howlgalka nabad ilaalinta, iyadoo diiradda la saari doono tababarka aadka ugu fiican si loo horumariyo ammaanka, nabadda iyo waxqabadka la qorsheeyey ee nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobay. Kulamada Golaha Ammaanka ee bishan May waxaa kaloo lagu eegi doonaa badbaadinta rayidka ee colaadaha, iyadoo diiradda lagu saarayo kulamada mujtamaca, taasi oo macnaheedu yahay sidii loo xoojin lahaa waxqabadka ama badqabka dadka rayidka. Dhinaca kale, warbaahinta Dalsan Media waxay soo xoraansatay in xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay dib u cusboonayn doonaan howlgalka AMISOM oo xilli howleedkooda uu ku egyahay bishan 31-keeda ee sanadda 2019-ka. Waxaa kaloo golahu uu ka wada hadli doonaa dhimista tirada ciidanka AMISOM, inkastoo ay qaar ka mida dowladaha ciidanka ka jooga Soomaaliya ku gacan seereen inay dhimaan tirada ciidanka, kuna hanjabay inay ciidankooda kala bixi doonaan Soomaaliya haddii uu sameeyo dhimis, waa in hoos loo dhigo ama la dhimo ciidamada qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Dhinaca kale, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay warbixin hordhaca ay markaasi ka dhageysteen Qaramada Midoobay. Waxay warbixinta hordhacdu ay markaasi ka hadli doona kusimaha ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, George Conway, oo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay kaloo kulamo bishan ka yeelan doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalalka Burundi, colaadaha Libiya, Syria, Yemen, Lebnaan iyo howlgalka ciidanka wadajirka ee shanta waddan ee markaasi galbeedka Africa ee la yidhaahdo dalalka Saaxil.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ciidamada dowladdu ay wadaan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii shalayto ciidamadu ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Bariire ee gobolkaas, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inuu sii socon doono howlgalkan oo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan Al-Shabaab si gobolka looga sifeeyay ay yidhaahdeen.
Inta ciidamadu markii ay gaareen deegaanka Bariire ee gobolkaas hoos tagana degmada Owdheegle ayaa la sheegay inay miinooyin badan ay ka saareen deegaanka. Dhinaca kalena waxaa baqdin badan muujinaya dadka ku sugan deegaanadaas ciidamadu ay ku wajahan yihiin. Deegaano kale oo horle ayaa lagu soo waramayaa in ciidamadu maanta ilaa xalay ay dhaqdhaqaaqe ay ka wadeen. Dhaqaaqyadani waxa ay la xiriiraan la wareegitaanka deegaano kale oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada muhiimka ah ee la xusi karo ee ciidamada dowladdu ay si toosa ula wareegeen waxaa ka mid ahaa Sabiib, Caanoole iyo weliba deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muhiim u ahaa Al-Shabaab, islamarkaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay kasoo abaabuli jireen weerarada ay kusoo qaadaan magaalada Muqdisho iyo weliba laguna soo farsamayn jiray gawaarida laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee mararka qaarkood lala beegsado xarimaha dowladda iyo goobaha ganacsi ee ku yaala Muqdisho.
Aqalka sare ee Sineedka dalka Maraykanka waxay dhowaan ansixiyeen magacaabista taliyaha cusub ee howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, General Stephen James Townsend. Taliyahan cusub waxa uu bedeli doonaa taliyihii hore ee howlgalka ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika ee AFRICOM, General Thomas David Waldhauser, kaasi oo xilkaasi hayay tan iyo sanadii 2016-kii. Ansixinta taliyaha cusub ee AFRICOM ayaa ka dambeysay kadib markii ay guddiga sanadka Maraykanka ugu qaabilsan howlaha ciidamada ay bishii Maarij ee sanadkan soo gudbiyeen tala soo jeedin ku aadaneed inuu Generaal Stephen James Townsend noqon doono taliyaha cusub ee la wareegi doono howlgalka AFRICOM. Taliyahan cusub oo ah taliyihii shanaad ee madax ka noqda howlgalka AFRICOM waxa uu tan iyo bishii Maarij ee sanadii hore 2018-kii ahaa taliyihii taliska tababarka ciidanka Maraykanka iyo siyaasadda guud, wuxuuna dhowaanahan u xilsaarnaa dagaalka ay ciidanka Maraykanka iyo kuwa isbahaysiga ay kaga horjeedaan kooxda Daacish, kuwaasi oo kula dagaalamaya dalalka Ciraaq iyo waddanka Siiriya. Dhinaca kale, taliyaha cusub ee AFRICOM, General Stephen James Townsend, oo 59 jir ah, waxaa iska dhalay hooyo Jarmal ah iyo aabbo u dhashay Afghanistan, waana xasla leh laba caruur oo mid ka mid ah sarkaal ka tirsan ciidanka Maraykanka, halka kan kalena uu yahay arday jaamacadeed. Taliska AFRICOM waxay xiriir wada shaqeyn ay la leeyihiin 51 dowladood oo Afrikan ah oo ay taageeraan ama ka taageeraan dhismaha awoodda difaaca iyo ciidankooda ammaanka, waxayna howlgallo duqeyn diyaaradeed ay ka fuliyaan dalal Soomaaliya iyo waddamo kale oo ay ka howlgalaan ururo hubaysa oo gacansaara leh Alqaacida, Boko Haram iyo Daacish.
Shirkadda Facebook ayaa waxa ay mamnuucday shakhsiyaad ay sheegtay inay halis ku yihiin. Barta ay bulshadu ay ku xidhiirto ee Facebooka ayaa hadallo nacayb ku salaysan waxaa ku eedeysay Alex Jones oo soo daahiyey baa layidhi ama daadihiya barnaamijka ka baxa barta Infowars oo la sheegay in ay tahay meel si weyn looga doodo arrimaha siyaasadda, waxaana uu tifaftira uu ka yahay wargeyskaas waa webkaas, isaga oo sidoo kalena la soo shaqeeyey xarumo kale. Layson Farrakhan oo ah hogaamiyaha Nation of Islam ayaa waxa uu soo bandhigay aragti Yuhuudda ka dhan ah, waxaana laga reebay baa layidhi dadka laga mamnuucay Facebooka. Facebooka ayaa horey waxa uu usii mamnuucay qolyaha Islaamka kasoo horjeeda ee UK ee ku sugan sida kooxda Britain First baa layidhi.